Muslimiinta ee ku nool magaalooyinka Cape Town iyo Johannesburg ayaa dhigaya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo gumaadka lagu hayo dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi Baarma oo ku yaala qaaradda Aasiya. Banaanbaxyaasha Cape Town ayaa isugu soo baxay toddobaadkan wadooyinka magaalada Cape Town, waxaana ay socod ku soo gaareen xarunta baarlamaanka South Africa, halkaa oo ay ka hadleen madaxda ururka muslimiinta ee magacooda loo soo gaabiyo MJC oo cambaray dhibaatada loo geysanayo dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi Myanmar. Magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria ayaa ka mid ah meelaha dadka muslimiinta ay ka dhigeen banaanbaxyada cabashada oo ay kaga soo horjeedaan dhibaatada loo geystay dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi Baarma. Dad Soomaaliya oo ku nool magaalooyinka lagu qabanayay banaanbaxyada ayaa qayb ka ahaa isku soo baxyada lagu muujinayay dareenka shucuubta muslimiinta ee ku nool dalka South Africa, waxaana qaarkood ay u warrameen TV-ga qaranka.
Waa wax caalamka ku cusub xaqiiqdii, waa masiibooyinka masiibo ka mid ah weeye. Waxaan odhan karnaa dadka loo yaqaano Buudiistaha, waxaan odhan karnaa waa dad argagixiso ah oo maxay ahayd ay lafaha ka gashay nacaybka Islaamka. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadaha Islaamka ah iyo cid alle ciddii wax ka qaban karta ama u gargaari karta dadkaas. Ilaah baa gargaarka bixiya, Ilaahayna u baryaynaa inuu ka qaado.
Iskugu soo baxnay inaan dareenka la qaybsanano walaalaheena Boorma dhibaatada lagu hayo, aan fariin dhabah u gudbino dunida aan maanta aan joogno, taasoo aan u aragno in argagixisada dhabta ay dunida ku soo biirtay ay yihiin dadka xasuuqaya walaalaha Boorma ee walaalaha aana nahay, mana u dulqaadanayno. Fariinta gaarka aan u gudbinayno dowladda Boorma iyo Qaramada Midoobey waxay tahay si deg dega in arrintaa waxa uga qabtaan.
Waxaan u imaanaa halkan, muxuu ahaa, inaan muujinno dareenkeenna ku aadan walaalaheenna muslimiinta ee lagu dhibaateeyey Boorma. Saas darteed waxaa waaye waxaan ka xanaaqsannahay walaalaheenna lagu dhibaataynayo, leanna walaalaheenna waxaa waaye walaalaheenna waxaa waaye annaga jirkeena naga mida waaye.
Madaxda ururka muslimiinta ee gobolka Gauteng ayaa uu u gudbiyey warqad cabasho ah diblomaasiyiinta safaaradda, waxaanay ka codsadeen in dowladda iyo shacabka dalkaasi Baarma ay joojiyaan gaboodfallada ay u geysanayaan dadka muslimiinta ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, barnaamijka Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.